Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goordhow ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa sida la sheegay yimid kadib markii ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ee doonaya inay soo qabtaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Dadka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya inay maqlayaan dhawaqa rasaasta la isku adeegsanayo, kuwaasoo aada u waaweyn, islamarkaana ay sheegayaan in jugta dagaalka ay ka maqlayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Inkastoo magaalada Baydhabo xaaladada ay kacsan tahay, balse dagaalka uu soo gaarin, balse dagaalka ayaa xooggiisa ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda ay doonayaan inay gudaha magaalada soo galaan. Sidoo kale ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya. Inkastoo la sheegay in dagaalka aysan qayb ka ahayn ciidamada Itoobiya, balse ay ilaalinayaan amniga guud ee magaalada, gaar ahaan xarumaha maamulka sida madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed weli kama hadlin dagaalka, iyadoona la sheegay inuu jiro khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo laba dhinac soo gaaray. Ciidamada dowladda ee kasoo ambabaxay magaalada Burhakaba ee gobolkaasi Bay ayaa soo maray wadada xiriirisa Burhakaba iyo Baydhabo, halkaas oo ay dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab. Haddana dagaal kale ay wajahayaan ciidamada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wararkan wuxuu kusoo kordhanaa halka ayaa kala socon doontaan daawadayaal. Mahadsanidin.